Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta tan ilaa iyo cirib. Haye, maasha Allah, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Inta wax tabanayso ducada waa inoo muhiim dhammaanteenba. Haddaan wax la tabanaynina Allaha naga hayo wixii culeysi ah. Haddii wax la tabanayana caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Soo dhawaada, walka. Meeshaan waxaan ku falanqeynaa howlaha dumarka ay la daalaan dhacaan, xalna Allaha keeno. Intaa ku nasanaysiin fadlan xisaabtama. Hadduu juucjuuc jiro xal hala raadiyo, Ilaahay idankiisa. Goori goor intay tahay Allaha keeno, Allaha sahlo, Allaha saqro. Maantaoo kale markay ciladu jirto waxaa aad iyo aad iyo aad u jecelnahay horta marka horeba inaan cilada lala kulmin, waayo ciladuhu culeyskooda waxaa fahmi kara qofkii haysato. Intay ciladu haysan ma fahmi karto. Marka intay haysato Allaha u sahlo, Allaha u saqro. Soo dhawaada, welcome, aamiin. Cilada aan ka hadlayno oo jawaabteedana aan lagu farxin waa cilada loo yaqaano waxyaabaha ku dhaco derbiga makaanka ama endometriosis. Okay, lininka makaanka ciladaha ku dhaco maxay keeni karaan? Hubaal horta waxay keenaan habsaan taran, habsaan taran ama dibudhac taran. Niyad jabkana waxa ugu badan ay gabdhuhu ka qaadaan waa jawaabta dhakhtarka iyo rajabeelka loo cabiro. Gabdho badanoo waxaa jiro 40kii jiro ama ku dhadhow ama wax u raacsan yihiin oo ciladan la daalaan dhacayo, oo xal la mutaystay in hormoonkii taranka laga fadhiisiyo si ay nafrahaas ama abnormal bleedingkaas uu isku yara bedelo. Hormoonadana marka la fadhiisiyo qaar ma soo noqdaan, naftuna baktiyo nasiib ma gasho, gaar ahaan qaas ahaan gabadhu haddaan wax ilmaa u joogin. Haddii Ilaahay bay u joogaane saaxiib ciyaal aad tahay, intaa dhali karta aa dhashay, ciladan itixaankeeda aa la kulantay, haddii hormoonka la fadhiisiyo early menopause ayaga ay ku geliyaan, no problem. Caafimaadkaaga horta muhiima waa, maadaama aa hooyo tahay oo ilma aa korsanaysid, markasta caafimaadkaaga muhiima. Laakiin haddaadan weli tarmin ama guurka intuu dhaawacmay guur kale aa gashay oo taran Ilaahay baa laga helaaya aad rabtay, ciladaana ay jirto, mar walba ani kuma dhaheen hormoonkaaga hala dhaawaco ama hala fadhiisiyo ama hala damiyo si lurkaas oo u yaraado. Marka cilado badanaa loo damiyaa hormoonka. Gabdha iska ilaaliya, Ilaahayna hana ilaaliyo, ka fiirsada. Waayo adiga oon weli hooyo lagu dhihin hormoonka haddaa iska damido oo qadka laga saaro, inuu soo noqon doonana waa sha'ni dhiman, Ilaahay baa naga og. Meeshaa meel waana waaye, meel la dhegeysto waaye, meel saaxiib waaye, waana meel lagu nasto oo howlaha haweenka laga yara dhagadhigayo. Marka cindigaaga la kaasho, waxaa layidhi cilmiga ha lagu dhiga, Ilaahay idankiisa cindigaaga la kaasho. Marka hormoonkeenna asaaba iska ah barako, asaaba iyow dhaawacmo, hala dhaawacmo cunto qaab daran, care iyo xanaaq iyo dashaaska adduunka, da'da iyo dayaca, infection iyo wixii jiro sida burooyin iyo wixii jiro. Marka asaaba maskiin iska ahaa oo wax badan u nuglaa awal, oo caafimaadka guud hadduu naga dhaawacmo xataa caafimaadka gaarna sii salfanayay. Marka hadday ciladahan oo kale soo baxaan waa in laga fiirsado actionka. Marka ani waa idin dhiirigeli karaa, wixii khatar keeni kara iska daaya idin dhihi karaa, laakiin qasab idinkuma lihi, jirkiina adikaa iskale. Of course haddaa dhakhtarka taladiisa qaadatid, hormoonkaaga la bedelo oo hormone replacement la sameeyo oo dawooyin lagu siiyo, laysku dayaayo inay ciladaa iska tagto maadaama aad bilaa action tahay, hormoonkii xarakaadkiisii lagaa qaado. Hadhow markii dawada la joojiyo hadduu dhiiggii soo noqon waayo, sorry lay ku sugee, hortaa jiraa soo arkee. Waayo maxay qaban karaan? Waayahe waxayna qaban karin. Horta Ilaahay baa wax qaban karee, Ilaahay baa wax oge. Waxa adiga kugu habboon oo baahiyadaada bogsiina oo daryeela horta kuuma qabanayaan, sida markii loo baahan yahay qarash, markii loo baahan yahay isbedel daryeel.
anfacad badan, dhaqdhaqaaqiyo wax lagugu soo kordhiyo, howlo badanoo dabiibka laga faa'iido. Markaa u baahan tahay ayagii ma kuu provide garayn karaan oo ma ku sii karaan. Waa wax u baahan funding ama dhaqaalegelin, adigaana isku xil saaran. Marka in daawooyin lagu siiyo bacrimisa adiga ciladii, gabdhuhu waxay ka cabanayaan ciidaanay ka badatay cabashadaadii, si aan lagaaga caawiyo oodan adiguba uga cabanin ciladaha hadda aan ka hadli doono soo socdo baa hormoonka loo damiyaa. Reasonka loo damiya waa saa: way gabadhii dhakhtarkay tegaysaa, wax ciidan ka badan oo cilada oo jirka ay kala kulantay ayaa laga yaabaa inay cabaaday sheegato. Intii marka la baanin lahaa, baaniskana de ayagoo de kuma masruufaan ama kuma biilaane, the reasonkaas oo lagu siinaa daawooyinka waxay tahay in lurkii lagu dhaafiyo. Soo lurku muxuu yahay marka? Soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Okay, gabdhuhu horta waxay ka cawdaan, dadka qaar waa shaqaalo, shaqay aadayaan, ciladan ma ka bixi karaan. Marka istaagaa dhibaa dadka qaarkood endometriosis haysta ama burooyin ama xanuunka haysta xibinta taranka ama riximka, istaagaa dadka qaar dhibo. Gabdhaha qaar cagaha bararo, kabaha xataa ma deeqaan. Dadka qaar caloosha ayaa xanuunto ama majiiris, cramping, dhoosha kama qaadaya, sida inay ilmo dhalayso camal, xanuun, xanuun, xanuun. Mararka qaar xanuunka waa zaa'id, ilaa laf dhabartay ka dareemaan gabdhaha, way la ilmeeyaan. Arrinka kale ee soo kordha waxaa kamid ah, fo dadka qaar waaya, ma wada aha dadka, caloosha oo zaa'id u socoto, haddana la fahmi waaye. Haddii la baaro caloosha gudaheeda, okay, waa pH-ka caloosha ma xumo, haddana waa socotaa. Abnormal waxa waaye diarrhea. Qofkii dee laba lugoodba isma daba dhigi karo, mar walba musqul u baahan, wuxuu cuno musqusha u geenaya. Ciladaas way leedahay. Meesha arrinka kale fo dadka, Ilaahay baa garanaa qof walba sida loo qabto. Oppositekeedana waa dad caloosha sida birta ay u taagan tahay ee ku dhiban, calool istaag aad u ba'an uu leeyahay ciladan. Fo dadka qaar waa xaamil, saddex ciyaal inay caloosha ku wada umalaysaa. Cayil maaha, caloosha waa maqaarka waa khafiif, sida xaamilka camal, uurka camal ay caloosha u weyn tahay. Cayilka waa buluq buluq, wuxuuna leeyahay jaranjaro, waa cayil, saasaa u qaban kartaa baruurta. Meesha arrinkaana bloatedkiisa ama buufinkiisa, caloosha diiqe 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 diiqe, xaggay fadhiisane. Marka ciladaasna wuu leeyahay. Arrinka kale waa caado ciidan ka badata, sida neef la qalay camal. Haddana waxaa jirto cilad kale oo ah caado aan tegaynin, long cycle, way iska socone, bil, bilyo bar, 2 bilood, mar walba dhiig. Maalmaha qaar waa zaa'id, maalmaha qaar waa nadiif, ama waa wax yar. Marka is tiraahdo waa khalaas, uu kaa tegay, dhiigga ka qabaysaba, wuu soo noqonaa, wuu soo noqon, dhiigaan dhoosha kaa qaadeynin. Marka gabdhihii markay waxaas ka cawdaan, reliefay u baahan yihiin. Dhiigga aragteen oo 7da maalmood aan ku dhibannahay, maalin toddobaadka anagoo dhahayno macsalaama, khayr Allah ku sii, waa noo next month, bisha kale noo jirtaa. Hadduu 2 bilood, 3 bilood kula joogo, nervous waa qaadee. Dadka qaar waxay dhahaan taran Ilaaha u qabaa iyo uun ciladaani dhaafiyo. So ayaguna waxay meel la fadhiyaan daawooyinkii dhiigga qadka ka saari lahaa. Dhiig dhan ma arkaysid. Dad badanoo waxaa jiro rajo ilmo leh, rajo hormoon wanaagsan leh, haddana ka baqanaya inay dib u caadoodaan maadaama ay rafaad kala kulmeen caadada. Arrinka kale waa dhiig imaanaya xilliga jamaaca. Kolley gabadhii xaas xaaji u jooga unbaa dhibkaa dareemi karto. Haddii loo tagaba dhiigaa imaanayo, haddee howl maanta guriga ka qabata dhiigaa imaanayo, haddee wax yaroo culaysa qaada dhiigaa imaanayo, waayo riximkii dhana wuxuu noqday maskiin ama fragile noqday. Arrinka kale waa uur qaadista oo adkaatee. Xataa hadduu dhiigga saxan yahay ama dhiig yimaado maalin labo, wax un iskaa tuso, dhiig iska okeeya, dhiig iska khafiifa, dhiig iska caadiyo normala, ciladii jirka ku jirto uur qaadistii adkaatay, because ovary xataa ugxaan caafimaad lama hayaan. Okay, gabdhaha haysta endometriosis risk waxay u leeyihiin inay kansar ka qaadaan xibinta taranka. Research sameeya ama baaris sameeya, waa dareemi kartiin, waayo meesha waxaa ka jiro abnormal bleeding. Mida kale, dhiiggaas ama bleedingkaas khatarta ah oo abnormalka ah ilaa iyo caloosha caadiga, ilaa iyo beerka, ilaa iyo meel kasta, kaadihaynta, kulli ayuu nabro u yeeli karaa. Waa loo dhintaa ilaa iyo laga gaaro Dhalma dhigistana dhibkan waa jiraa. Marka gabdhaha waxaa dhasha looga dhigaaciyo inay ciladu iska tagto, laakiin adna waa inaad raalli ku noqotaa inaa ilmo dhashaa. Riski waaye, I mean, ma heli kartidba. Waaba waa wax un, waa ciladaha ugu horeeya garantii dhakhaatiirta dhahaan gabadhii haysato haddaynan iyada isla tacaalin, lifestylekaas bedelin, Ilaahay baryin, halkaa ka bixin, oo dabiici noqonin, waa ciladaha la dhaho number one infertility keenaan ama ilmo la-aan. Ilaahay baa bixiya. Waxaa dhici karta inay ka hesho gabadha complication ama khataro kaadihaynta, waayo hadduu dhiiggii taabto kaadihayntii, kaadidii xanuun noqonayso. Marka jirka gudahu dhaawaca dhiiggaas khatarta ah. Arrinka kale, waxay riski u tahay gabadha inay hesho cilada loo yaqaano scar tissue, inuu jirka dhanba wada nabro noqdo, waxaa mooda caara caara camal ama xub camal oo riximka dhan fuulo. Arrinka kale, cyst. Marka sometimes cystka ma aha cilad ka dhex dhacday ovumka ama ukunta godkeeda, waa dhiiggaasaa taabtay, then ovaryihii ama waxaansidihii korkiisii ama agagaarkiisii ama tubooyinkiisii waxaa ku beermay nabro ee ciladan keentay. Marka mar walba in Ilaahay la baryo, nolosha wax laga bedelo, jirka la sifeeyo, riximka la nadiifiyo, ma laga maarmo oo laysla tacaalo. Marka ayagu kuma siinayaan la tacaalka, waa inaad adiga madax banaanidaada u raadsataa ood naftaada la shaqaysaa, Ilaahayna aad talada saarataa, iskuna dhimrisaa. Okay, arrinka kaloo jira waxay tahay marbay dantu isku qabataa ama gabadha arrimaheeda ay isku qabataa, gabadhiioo da-dii ay hayso 39, 40 iyo wax, gabagabadii ku jirto qeybtii dambe. Waay saddex qeyb waayo taranka: yaraanta, dhowr iyo toban jirka, dhowr iyo 20 jirka, 30 jirka iyo qeybta dambe. So dhowr iyo labaatankaa la xisaabiyaa, dhowr iyo tobanka inta badan waa adigii nasiibkaaga, 18, 19 waxaad ku guursato, laakiin inta badan 20 plus aa la xisaabiyaa, 30+ iyo 40+. Wixii ka dambeeyo 40-ka aakhirkiisa inuu jirku dhalma dhigo isku soo diyaarina, qaas ahaan dadka aanan haysan active life iyo nolol nafaqa leh, nolol aad active tahay, nolol nafaqa leh. Marka qalbiyan nafaqadaada, activekaaga, da-daada, wixiiba wax isku xisaaban waayo. Waayo dumarku way dhalma dhigaan, raggu ma dhalma dhigaan, laakiin amarka Ilaahay, qofka Ilaahay uu qadaro wuu dhalma xanuunsadaa. Marka baarista waa u muhiim in la baaro historyga dhanna, in la baaro way fiicantahay. Gabadha caafimaadkeeda dhan in la baaro way fiican tahay, iyo inay Ilaahay idankiisa gabadhu isfahmi karto. Allaha u sahlo, Allaha u saqiray gabar walbana inay isku roo noqoto ama inay isnafaqeydo ama inay isla tacaashana waa muhiim. Okay, so jawaabta dhakhtarka marka waa wax yaroo korka goosa ah. Marka gudaha gashid, wixii ciidaanay ka bateen waxyaabaha lagala kulmo, laakiin dhakhtarka waa baaristii iyo laba mid: waxba kuma qaban karno, saa iska aho, ama aan kaa fadhiisino caadada oo jirkaaga ha laga saaro. Sanad saa ku maqnow, 6 bilood waa ku fiirinaan mar walbe, 3dii bilood, 6dii bilood, sanadkii adi, laakiin ma kaa go'daa intaaho waqti in hormoonkii la fadhiisiyo? Shul iyo shalna bima morta baktiya nasiib ma ku qaadan kartaa dhiiggaaga hadduu dib usoo noqon waayo oo kale? So taas waa idiin dhahaa, weliga Allaha hormoonkaaga ha taataaban ama ha disturb garaynin haddaadan ka maarmin taran dabiiciya mustaqbalka. Laakiin hadday naf timaado, adigana aad saaxiibi ciyaal tahay, then is fine, sabar Allaha kaa siiyo. Laga yaabo inuu kuu soo noqdo xilligii ciladaas hormoon la-aan lagu shuuqiyo ay ku baaba'do. Marka ma ku baaba'daa? Dabcan haa, waan arkay gabdho badan ay kaga baaba'day. Ma jirtaa gabdho oonan dhiigga usoo noqon maadaama hormoonkii laga fadhiisiyey? Haa, ciidan dadka badanaan dhiigga usoo noqonin. Mala soo celi karaa dhiig maqan? Inta badan rajadu waxay fiican tahay dhiigga markuu sidiisa u maqnaa bilaa ciladan. Markaas wuxuu u baahan yahay un qalbiga dejiso, Ilaahay bari, isnafaqee. Laakiin cilad markii lala tacaalayo, waxaa fiican inuu asiga iska maqnaa. Laakiin haddii dawooyin ad adag loo isticmaalay oo qadka laga saaray, ama ogow ama ha ogaanin, xoogaa rajada waa adag tahay, waayo sifeyn badana u baahan tahay oo macal daawadii dhaawacday hormoonka muhiim ay tahay in jirka laga sifeeyo. Okay, waa inoo iyo insha Allah cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaado, welcome. Cilado badan ee jirka ku yimaado ayaa dhaawaca dhiigga caadada. Dadka qaarna qaabka uga dhaawaco waa saa ku baxa, like taranka dhama ka har.
Marka caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, insha Allah. Qofkii raba inuu iskala tacaalo, dabcan dabiib waa jira adduunka, laakiin waa system u baahan inaa wax ka fahanto, Ilaahayna aad talada u saarato, insha Allahu khayr, jirkaagana aad la socoto. Laakiin dhaqaatiirta optionka ugu badan ee endometriosis u hayaan waxay tahay ama saa ku daa, just painkiller la iska qaado, xanuun baabiye iska qaado, ama hormoonka dhan hala joojiyo. Kadibna waxaan fiirinaynaa inay cilada iska tagtay. Haddii marka hormoonkii tarankii fiicnaayo oo ilma aa ku dhali lahayd ee qaadato, ayaga waxba kama qaban karaan. Hal baby hadday kugu ogyihiinna, definitely way kugu riixayaan in hormoonkaba layska tuuro. Ee adiga makaa go'a, aday kuu taaltaas. Marka qofka asaa isqiyaasi karo: maya, hormoon in layga tuuro raalli uma ihi ama kama ihi, si kaleanu dadaala, Ilaahan talada saarana, dabiiciyaan raadina, isbedelaan sameynaa, go'aan adagaan qaadana. Saas waa u fikiri kartaa, laakiin cidna qasab kuguma laha. Haye saaxiibayaal, meeshan waa meel dhiirigelin, dabcan cidna qasab laguma laha. Dhageysi wanaagsan, waa inooya cashirka kale Ilaahay idankiisa. Intiina memberka, insha Allahu kheyr, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, wax walba hormoonkiina iyo howlihiina Ilaahay baa wax leh u roon. Waa inoo iyo dadaalka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.